Il xoog badan ayaa noloshaada asiibtay ee ka daawey kana gaar intay goori goor tahay. Calaamadahan halistooda aad bay u badan tahay. Ogow waxay ka turjumayaan. Ka waran haddaad xanuunsan tahay oo sakaraad aad tahay oo hurdadii aad keeni weyday oo adiga dhanjaam aad tahay oo aad og tahay inaad xanuunsan tahay, tabcaan tahay, haddana markaad daawo cuntada aada ku caafimaaday, haddaa waxay cuntay hadhow kugu soo noqonaya wixii, haddaa dhakhtartu ku baaro wili waxba ma qabtid, waana xanuunsan tahay. Il xoog badan baa ku asiibtoo kugu dhacday. Haddii halkan aad culayska dareemayso xuduudda ah, halis baa ku suganta. Hadhow heer waxay meesha arrintu gaari doontaa meel aadan waxba ka qaban karin oo xanuunada ay isu bedelaan halis ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho, waa idin salaamay. Allah idin sharfo, Allah idin xafido meel kastaa joogtaanba. Inta xanuunsan Allaha shaafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta muraadyada le Ilaahay muraadyada ha u sahlo. Calaamadahani aan goor dhow kula wadaagi doono daqiiqadaha soo socda waxay tilmaamayaan haddaad isku aragtid walow mid ka midaba ha ahaatee il bila aadan inay ku asiibtay bay daliil u tahay. Weliba ishu kala darane, il kugu xoogeysatay oo awood badan in ay ku saytaraysay oo kugu jirto ayay daliil u tahay. Dadka qaar oo qaarkood laga yaabaa inay muslimiin yihiin, waxaa laga yaabaa in isha iyo xasadka iyo sixirka iyo saameyntooda aysan rumaysnayn, balse waxaan u sheegaynaa Allah rabbulcaalamiin, Muxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay imaamuna, inay inoo sheegeen: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Calaamadda koowaade waxa weeye inaad isku aragtid wejigaadu inuu isbedbedelayo, weliba isku bedbedelaya midabka jaalla jaalla uu noqonayo, yacni midabka ugu yara ama guduud guduud uu noqonayo. Dumarka qaar waxay ka sheegtaan oo ka cabaadaan: alla wejigayga ay guduutay, daawaday marsadaa, maxaan ku baabi'iyaa? Haddaa aragtid wejigaadu marna in guduudkan uu qarsoomayo ama jaalla jaallaha midabadan midaba kugu aan adigu aadan lahayn kugu soo siyaaday, wejigii aad ku arkaysid, daamanka aad ku arkaysid oo aad qariibsanayso, ad yaabaysid, kareenkaana isticmaasha, kana isticmaasha, waxna ma tari waaye. Waxaad ogaataa il xoog badan inay ku asiibtay. Xaquu ku jiraa nasriga iyo gargaarka. Daawee noloshaada, daawee noloshaada, il baa asiibtay xoog badane. Taas waa calaamad inaad dareentid wejigaadu inuu isbedelayo midabkiisa si joogto ah oo badan oo zaa'id ah. Calaamadda labaadna waxa weeye in ay yaraato, uu yaraado adiga dhan kontaroolkaadii, kontaroolku inuu kaa dhumo. Haddii kontaroolku kaa dhumo oo adiga dhanba wixiiba noloshay kaa kala daadsan tahay, wax aad xasuusanaysidna ma jiro. Moobeelkaada meeshaad dhigtay baad garan waayeysa. Mararka qaarkood adoo gacanta ku wataa le moobeelkayga hawa alla waa ka dhumay, waana wadata gacantaad ku wadata. Dhaqanka noocaasa hadduu kugu soo noqnoqday, il xoog badan ayaa noloshaada asiibtay ee ka daawey kana gaar intay goori goor tahay. Halis weeye calaamadahan. Calaamadahan halistooda aad bay u badan tahay. Intay goori goor tahay ka hortag, iska daawey, iska saar, ogow waxay ka turjumayaan. Midda xigta waxa weeye in ay kugu dhacdo waswaas nafsi ah, waswaas nafsi ah inuu kugu dhaco iyo barashar xagga naftaada in lagu saaro. Adoo maanta waxba qaban baa qoraxdu waxay kuu dhacaysaa adigoo daal iyo madax xanuun iyo maskax jaam la daala dhacay, waxaa qabatayna malaha. Waxaaba laga yaaba inaa hurdayo macquul. Waa arrin aada iyo aada hadda usoo badanaysa waqtiyadan, xanuunada nafsaaniga, waswaaska nafsaani. Waxaad ka waswaasaysay meesha ma yaalaanba, laakiin nafsi ahaan baad iskaga dhaadhicisay waswaaskan uu ku haya. Arrintaasoo kugu badatay, arrintaasoo kugu siyaaday haddaad aragtid, waxaad ogaataa inay ku asiibtay il weliba xoog badan. Sidoo kale hadday ku asiibto xanuuno wahmi ah, ismoodsiis ah, inaad xanuunsantaad baad iska dhigaysa, mana xanuunsanin, xanuuno yani khiyaali ah baad abuuratay. Xanuunkaasaa haya, kaasaa kuma hayo. Haddaad dhakhtarka tegid soo baartay, waxa kuma hayo. Alla infection baa haya, alla dhiig yaraan bay haysa, alla kanaa haya, alla malaria haysa, alla limonia haysa, alla mana ku haya. Markii lagu soo baray waxba malihi. Ka waran haddaad xanuunsan tahay oo sakaraad aad tahay oo hurdadii aad keeni weyday oo adiga dhan jaam aad tahay oo aad og tahay inaad xanuunsan tahay, tabcaan tahay, haddana markaad daawo cuntada aada ku caafimaadayn, haddaa waxay cuntay hadhow kugu soo noqonaya wixii, haddaa dhakhtartu ku baaro wili waxba ma qabtid, waana xanuunsan tahay, see baan u qabayn dhakhtar, habaar maad qabtaa baad leedahay. Waayo dhakhtarkan wuxuu kuu sheegayo waa sax.
Laakiin adiga waxay kugu dhaceen amraad, xanuuno wahmiyaa kugu dhacay. Waxa keenayana waa maxay? Waa isha xoogga badan ee ku asiibtay ee noloshaada halakaysay. Calaamada kale xigta waxaa weeye hurda la'aan. Hurdadaadiiba ma jirtaba, ma hurda mana helisid, hurda la'aan hadday kugu dhacday. Haddii xanuunadan, stresskan, qofkan dhib ku furan ay wax keeneen, waxaan way baxaan oo waa waqtiyo soo maha. Laakiin haddii waxay joogto kuu noqdeen, ka war hurda la'aantu. Haddii aad iska daba wadid hurdada waxyaalaha keena lagu seexdo, kaniinada iyo xun waxyaalaha lagu seexdo, oo haddana hurda kaa soo dhacayn, ka war, mise ku karaynba, waxaan hurdadaaduna yar tahay, daciif daciif ay tahay, aada u hooseyso, waxaad ogaataa il xoog badan baa ku asiibtoo kugu dhacday. Calaamada kale xigta waxa weeye haddaad ka dareentid culays halkan cududda, waxaa loo yaqaan, haddaad culays halkan ka dareentid cududda meeshaan, halkan waxaa la yidhahdaa dhudhun, meeshaan kale garabka iyo suxulka halkan waxay xiriiriyeen maxaa la yihahdaa? Inta cudud baa la yihahdaa. Soomaaliga saan waa aqaana, adiga laga yaaba wax kale inaa utaqaanin, aan kaa faa'iidaysanaya, noo soo qor insha Allah. Halkaa cudud baa la yihahdaa. Culays haddaad cudud halka haddaad xanuun ka dareemaysid, cudud aad culays ka dareemaysid, wax maa kaa saaran, waxaad moodin iska qaadaysa, waxna kaama saaran, il xoog badanaad ku asiibtay, wax xanuuna. Haddii halkan aad culays ka dareemayso cududda, halis baa ku suganta. Waxaa ku haya waa il xoog badan, waa il yar xataa ma aha. Ishuna noocyay leedahay bini aadanka. Qofka ku asiibay oo ishaan kuga asiibay ama labada qof ee ishaan kuga asiibtay baa halis ishooda ah mararka qaarkood. Marna waa ishooda iska daciif, marna qaar ishaani waa xaasidnimo, marka qaarna waa qof kaa helay oo iska cajabisay bes oo ku jecel, ishiisaa kuga xarootay. Marna xaasidnimo iyo nacayb bay kugu soo gashaa. Qofkan ku ileeyay mar ishiisu iska daciif tabar malaha, marna waa ishiisu waa dab. Dadka qaar ishooda weel halkaa yaalla hadday saa intay isha ugu fiiriyaan weelkii oo jajabaad ark, yani ishoodu waa halis, waa ku legdaysaa. Marka haddaad adkaartaa ku dadaashid, subaxii galabtii is Xirsi xirtid, waxyaalaha marka hore kuma soo dhowaan lahaayeen, laakiin adaa baylaha u noqday oo meel cidlaa u fadhiistay. Calaamadahan marka waa calaamado aqlabka tijaabooyinka lagu ogaaday inay isha xoogga badan ee qofkan haysa, isha qumaya ee xoogga badan ee hayso qofkan. Laakiin dadkeenu Ilaahay qudraddii subxaanahu watacaala in badanoo ka mid ah xanuunadan ma aaminayaan isagoo ay hayaan. Markaasuu 24-ka saac waqtigiisii iyo xoolihiisii isbitaalaa qaba iyo daawo, mana ku caafimaadayo. Maxaa isu daalinaysaa walaal? Walaale, maxaa isu daalinaysaa? Daawadu waa qur-aankee, daawo kale uma baahnide, kaala qur-aanka usoo noqo iyo adkaarta iyo ducooyinka iyo tahliisha. Laazim qofku waa inuu fahma asbaabaha shaydaanku u adeegaya xanuunadan uu kaaga leexin karo daawada. Waxaa kamid a inuu ku yirahdo xanuunka ku haya dhakhtarka waya, soo dawo, iska soo qaad, malaria ku haysa, dhiig iska soo qaad, HB-gaada dhacsan iska soo qaad. Halkana lagugu mashquulinaya. Marka hadhow heer waxay meesha arrintu gaari doontaa meel aadan waxba ka qaban karin oo xanuuno ay isu bedelaan halis ah. Kansar baad maqashay, dhiig karaad maqashay, il baad, yani waxaad maqashay sokor, waxaasay isu bedelayaan. Marka intaysa halkaa kula gaaray, isdaaweyn insha Allahu tacaala, tahliisha tufo, qacantaada isku daaweyn. Laa qof baana kuu diray, laa qof kalena kuu diray, adiga qacanta daawada ku qabso, isdaawe, tahliisha tufo, cab, markuu qubayso, qur-aanka akhriskiisa, dhegeysigiisa wad, ruqyada wad, iscilaaj adigu isla tacaal. Adaa naftaada dareemaya waxa ay dareemayso oge. Adiga Ilaahay la faq, Ilaahay daawada uu kuusoo dejiyo qur-aanka isku cilaajo, isku daawe insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha halkan idinkula wadaagayo waxaa weeye wax tusaale dhab ah oo nolosha ka jira. Dadkana waxaan wala wadaagaya waxa weeye inay talooyinka intay qaataan isdaaweeyaan, iska gaaraan. Marka waa maxay? Fafiruu ila Allah, Ilaahay aanu cararno subxaana wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Intaasaa walaalayaal jeclaystay inaan idinkuga faa'iideeyo halka kan. Like muuqaalkan dhaha, share dhaha, Ilaahay dartii u share garaysi muslimiin badan ay u ogaadaan waxa hayay meesha ay ka dhibtu ka socoto. Like-na dheh Ilaahay dartiis, siina share gare, subscribe-na dheh. Waa mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah ku xafido. Billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.